Qaabka xeeladaysan wax ku dhacdaa, cidna ha la wadaagin lambar sireedkaaga adeega Sahal iyo Waafi App amaba bin kasta oo fariin ahaan kuugu soo dhaca. Haddii lagu weydiiyo inaad dib u soo celisid lacag kugu soo qaldantay, fadlan hubi.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal Najax miyaa?
Ya.
Najax Cabdiqaadir miyaa?
Haa walaalo.
Walaal ii waran Najax, see tahay?
Ya walaalo, maasha Allah.
Walaalay ma aqaan inay garanaysa in kale, waxaan ahay guddoomiye hore xaafadda Halgan.
Haya, soo dhawo walaalo, garanaya.
Walaalay ii waran, ma isdiiwaan gelis? Kaarkii diiwaangelinta ma qaadata? Xaafadda ma iska diiwaan gelis?
Haa walaal, waan isdiiwaan gelitaa, waan haystaa.
Seejada iska diiwaan gelis walaale?
Walaal, Badbaada iska diiwaan geliya.
Seejada Badbaada iska diiwaan gelisay?
Haa, xaafadda Halgan.
Walaalay waxaan ahay musharax xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Garowe, ururka Kaac. Horena waxaan u ahay guddoomiyihiin hore xaafadda Halgan. Wax badan baan xaafadda ka qabtay, waa ogtihiin, oo dadka xaafaddu inay amnigeeda iyo nadaafadeeda iyo wadooyinkeeda iyo qareemida dadka danyarta iyo duruufo badan waa ka shaqeeyay.
Haya.
Haddana waxaan arkay inay shaqadii aan hayay aysan wax weyn ahayn oo xaafaddu u baahan tahay in xildhibaan golo deegaan hesho oo baahideeda og. Sidaa darteed marka waxaan isku sharaxay xildhibaanada golaha deegaanka oo lagu dooranayo hal qof iyo hal cod. Walaalay waxaan ka sharaxnaya ururka Kaah. Waxaan rabaa dee codkiina inaa i siisaan maadaama aan baahida xaafadeena ogahay. Marka walaalay soo aragtaa inaa codkaaga siisid.
Walaalo, codkaaga waa ku siinaya, laakiin codkaaga markaad bixinayso waa in aad ku bixisid waxaa la yidhaahdo ii sheeg meeshuu aadayo codkaaga waa inaa ogtahay. Marka xaafadda aa xildhibaan u noqoto, maxaa xaafadda kusoo kordhinaysaa?
Walaal waa mahadsantahay, waa sax. Saan horey kugu sheegay, anigu guddoomiye xaafadaan ahay, xaafadda baahideeda waa ka warhayaa. Xaafaddu saaad ogtahayba waxay u baahan tahay adeegyo bulsho oo badan. Wadooyin hadda fiican waa haysanaa, wadooyin kalena adigu golaha deegaankii ku xiran yihiin markii la doorto. Xaafaddu waxay u baahan tahay saldhig booliis. Xaafadeena intaa leeg saldhig boolis ma laha, barxadii baa ugu hore baa ugu dhow. Marka inaan saldhig boolis helo, MCH weyn oo hooyada iyo dhallaanka inaan helo, suuq inaan helo, in dadka xaafaddu isku xiran yihiin, amniga iyo nabadgelyada iyo nadaafadda in laga wada shaqeeyo, inaan noqdo xildhibaan xasaanad leh oo xaafadiisii dhex jooga oo habeen iyo maalin la shaqeynaya, una jooga xafiiskii iyo meeshii wax ka imaanayeen baahidooda gudbinaya, saxiixoodana ay ku helayaan xaafadda baahideeda inuu mar walba gudbiyo. Marka sidaa darteed baan waxaan idhi maadaama baahida xaafadda og tahay, shacabka xaafadda inay codkaaga ku siiyaan si aa golo deegaan u noqoto. Marka walaale saa ogta hore waa ugu shaqeeyay, haddana waxaan rabaa meeshii meel ka badan inaan laba jibaaro, dee anoo xasaanad lo warqad saxiixi karo, doodi karo, miiska garaaci kara, xaafadda wax badan kusoo kordhin kara. Marka codkiina saasaa inii weydiisanaya.
Walaalo, waa mahadsan tahay, codkayga waa ku siinanaa. Inta guriga joogtiya annagoo dhanna codkayga waa ku siinanaa. 26-ka bisha, 25-ka bisha noo ballana, codkaygana waa ku siinaa.
Walaal waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay Najaxey.
Calaykum asalaam.
Titore Siciida miyaa?
Haa, waa qofkee?
Titoreysa waa guddoomiyihii hore xaafadda Halgan, Wiilo.
Haa, hay walaale, seeta?
Titoorad waa fiicanahay maasha Allah. Titoorad ma isdiiwaan gelis?
Haa, wabaa isdiiwaan geliye.
Kaarkii diiwaangelinta ma haysataa?
Haa.
Seejadaa ka codaysa?
Badbaado.
Toreyso waxaan ahay guddoomiyihiina xaafadda Halgan saan kugu sheegay Wiilo. Haddana waxaan ahay musharax xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Garowe. Waxaana ka tirsanahay ururka Kaah baan ka tartamaya ee dowladda. Xildhibaane waa ogtahay xaafadda wax badan baan u qabtay oo waxaa ka mid ah xataa MCH-yada iyo meelaha hadda adinku aad doctorada ka tihiin aan wax badan u qareenay. Xaafadduna weli waxay u baahan tahay in adeegyo bulsho hesho. Baahiyo badan baan gudbiyey markaan ahaa guddoomiyaha xaafadda. Qayb ka mid ah waa la qabtay oo ka mid yihiin laamiyada waaweyn ee labada laami, wadada jidka soddonka iyo Spaghetti. Welina waxaa inoo dhiman baahi badan marka oo ay ka mid yihiin MCHyo waaweyn, saldhigyo ciidan, suuqyo. Hadda baahida waxaynu kaga bogan karnaa markaan xildhibaan golaha deegaanka noqdo, codkiinaan ay siiseen. Marka codkaagaan kaa rabaa xildhibaana, maadaama baahida xaafadda ogahay.
De xildhibaan, maxaan kuu sameeyaa? Qof oo xisbi kasta oo baahi buu sheeganayaaye, xisbigee taha?
Anigu xisbiga Kaah baana. Xisbiga dowladdu waa ogtahay wax badan bay qabatay, wadooyin, amni, meel kasta maanta Puntland.
Dee jaanis ha la siiya axsaabta kale, jaanis ma ka muayada keliya jaanis mar walba qaadato.
May, waxaan waxa waye xisbi walba waa tartamaya, laakiinse qof walba waxa la soo baxaya xaafadiisa.
Iyo bulshada uu wuxuu qabtay. Anigu waxaan aaminsanahay inaan xildhibaano badan ka fursad roonay, maadaama aan guddoomiye xaafadeed ahay, xaafadeyda aan u shaqayn jiray, haddana seejadoodu taallo oo codka rabo. Marka dee adigu waxaa muhiim ku ah qofka aad taqaanay oo shalay wax kuu qabtay, intaada qof aan aqoon meesha keensan lahayd.
Dhib ma lahan, qofkan aqoonna waa baranaya kowde, laakiin insha Allah Abdikariim xisbiga ka waxay noqonaysaa keligaa miyaa ka sharxan oo Badbaado u fadhiya?
Xisbiga kaa keligay baa ka sharxan oo Badbaado u fadhiya, oo iyo seejada Badbaado anigaa ku qoran oo ka aha. Midda labaad, xataa inagu haween baa isla nahay, haweenka ruuxoodu inay isku qareemaan oo isa soo saaraan waa waajib weeye. Codka ugu badanna haween baa leh.
Insha Allah waxa weeye maadaama haween tartamayaan waa ku qiimaynaa, waana kula taageeraynaa, waana kugu waa ku siinaya. Kole anigu weli xisbi ma siin, balse waan ku siinaya insha Allah. Waxa weeye xisaabta kalena dee weli ayagu haatan waxay raadinayaan, balse haddii ay noqotayba guddoomiyaha xaafadda aan tahay, baahidii horena aa ogeed, waa iska warqabaynaa.
Asalaamu calaykum.
Aleykum waraxma.
Cabdikaafi miya?
Aada iyo aad.
Walaala, ii warasee tahay?
Aad baa loo fiican yahay.
Waa guddoomiyihii hore xaafadda Halgan.
Soo dhawo walaal.
Wiilo Maxaad Warsamaa lay dhahaa.
Soo dhawo wiilo walaal.
Guddoomiyihii nimaan haddana waxaan ahay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Garowe, xisbiga Kaaha baan ka sharaxana.
Aada iyo aad.
Ii waran, kaarkii ma qaadatay mise diiwaan gelis?
Waan isdiiwaan geliye walaale, kaarkaygiina waa haystaa.
Seejadaa iska diiwaan gelis?
Waxaan iska diiwaan geliyey Badbaado.
Haa, maasha Allah. Walaalo, waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka, saan kuu sheegay guddoomiyihii hore xaafadaan ahay. Horeyna waxaa badan baan xaafadda uga qabtay oo aada og tahay, amni hadday noqoto, u qareemida dadka danyarta, wadooyin qurux badan. Welina baahideeni xaafadda Halgan wax badan baa ka maqan. Marka waxaan isiri haddii aad guddoomiye xaafadeed sii ahaatid, xaafadda baahiyo badan baa kasii maqnaanaya. Waa inaad golaha deegaanka u gasho si aad baahida xaafadda waxay u baahan tahay markii golaha deegaanku ay ansixinayaan oo ansixisay, maadaama baahida xaafadda Halgan ka warhayo. Marka ininkana hadda waxaa rabaa shacabka xaafadda haddaad tihiin codkiina igu hiilisaan oo qof baahidiina og aa codkiina siisaan.
Waa mahadsan tahay musharax xildhibaane. Intaa hadda sheegtayna waa kaaga mahad celinaynaa xaafadda aada soo qabatay. Mana ogin hadda cid kaa mudan oo aanu codsiin lahayn. Waa kusoo dhaweynayna insha Allah, waana soo baxaynaa, waana codkan waa ku siinaynaa insha Allah.
Fadlan macmiil ka digtoonow tuugada qaar.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Maxamed Maxamuud miyaa walaale?
Haa.
Walaalo, waa gabar Wiilo Maxaad Warsame la dhaho, waa guddoomiye xaafadda hore ee Halgan.
Haa, wiilaa doo garanaya xaafadda Halgan doonashada.
Haa walaal, haddana waxaan ahay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Garowe, ururka Kaaha baana ka sharxanaya dowladda. Hadde waxaan rabaa, awal waxaynu ku shaqeynay si mutadawacnimo ah xaafadayda, haddana waxaan rabaa golaha deegaanka inaan ku biiro. Waxaan rabaa inaad codkiina i siisaan maadaama aan guddoomiyihiina hore ahayo shaqo badan inii qabtay. Marka codkaagan marti kaaga maanta.
Waa sax wiilo, maadaama aan ogtahay inaan deganahay xaafadda Halgan, xogteeda haysid.
Waxaan ku weydiinayaa xagee kaar ka qaadatay walaal? Kaarka seejadee ka qaadatay xaafadda Halgan?
Masaajida Nugaal, xaafadda Halgan baan ka qaatay.
Haa, waa haysataa kaarkaaga codaynta, waa haysataa soo maaha?
Haa, waa haystaa.
Haa, maasha Allah.
Maadaama ay jiraan xildhibaano badan ka tartamay xaafadda oo waxa weeye dee waxyaabo badan balan qaaday, adiga ka wiil ahaan dee waxaa malaya dee qorshahaaga inooma soo bandhigin oo ma ama horey oo maan hayn aniga shaksi ahaan. Marka qorshayaashaada dee haddaa isoo bandhigi kartid waa si wanaagsan.
Walaal, waa mahadsantahay. Waa sax, xildhibaanka markaad doonanaysid waa inaa qorshe ah ku raacdid leedahay. Anigu sidaan awalba hore kugu sheegay, gudoomiyihii hore xaafadda Halgan baan ahaa. Baahida xaafadda Halganna waan ogahay, wax badanna waa ka qabtay, oo hadday amniga noqoto, hadday nadaafadda noqoto, hadday u noqoto dadka qareemidiisa. Sidoo kale waxaan u dooday xaafadeenu inay hesho wadooyin qurux badan oo ogtahay wadooyinka ugu waaweyn xaafadaha inay leedahay. Mar walba waxaan gudbiyaa baahida xaafadda. Waxna waa laga qabtaa oo dowladdu waxna kama qabato. Marka waxaan rabaa haddii aan golaha deegaanka galo, waxaan garanayaa xaafadeena inay u baahan tahay adeegyadii bulshada, inaysan wadooyinkii hadda leedahay wadooyin ku filan ahayn, inaan wadooyin badan inoo helo, inaan helno saldhigyo ciidan.
Xarumo caafimaad oo waaweyn oo MCH ah, iskoolo waaweyn oo xaafaddu leedahay, layrin inaan sameyno, isku tashiga xaafadda iyo iska warqabka inaan sameyno. Hadda waxa weye xaafadan haddii aan xildhibaan u noqdo oo ah codkiina siisaan, inaan mar walba miiska wada hadalka ama miiska golaha deegaanka wax ku qorsheynaya inaan dhaho xaafadda Halgan waxa iyo waxaasay u baahan tahay. Marka ujeedka isku keenay inaan isku sharaxo arrintaa weeye, inaan xaafadii aan mar xasaanad u yeesho, aan codkayga aan wax ku siin karo, waxna kaga raadi karo, kuna saxiixi karo baahiyaheeda.
Aad iyo aad. Haa, maadaama aad tahay horta haddeer qof kaliya u qalmo oo waxqabadkiisa lasoo tijaabiyay, maadaama aad tahay qof firfircoon active ah, waxa weeye xaafadda usoo shaqeeyey, shaksi ahaan horta waa ku garanaya, laakiin adiga ay garan fili maayo. Waxa weeye waxaan ballan qaadaya inaan ku codeeyo, waxaana waxa weeye ballan kaaga dhigananaa inaad dee sidii hore si ka wacan aan ugu shaqeyn.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.